Saddexdan arrimood ayaa hadda adduunka ka jira. Midda koowaad, deglobalization. Adduunka muddo badana waxaa laga shaqeynaya globalizationka, adduunka hal meel in laiskugu keeno. Karoonihii markuu dhacay oo la isku dhaqaaqi waayey, waddan kasta dib waxaa bilowday ah in la question gareeyo globalizationka ma laga faa'iido, micnaha isku furnaashihii dhaqaalaha ula jeeda. Magaca adduunka hadda waxaa u moodaa in meesha hor lagu laabanayo. Deglobalizationka waxay keentay waxa loo yaqaan economic nationalism. Waddan kastaba wuxuu asaga leeyahay inuusan bannaanka u dhoofin. Haddaa xasuustaan karoonihii, waxaa dhacday waddamada qaar inay joojiyaan ama yareeyaan dhoofinta wax soo saarka gudaha, ayagoo u daneynaya dadkooda. Hindiya oo kalaa ka mid a, bariis way xadideen. Saliid caddaydan inay qaaliyoodo waxyaalaha usoo waxaa ka mid a Indonesia. Hadda saliidda aadka aan u isticmaalno laba meelaa laga keenaa, Malaysia iyo Indonesia. Indonesiana waxay dhaheen intaa dhoofin lahayn ayadoo ceerina, annakaa gudaha kusoo saarayno si dadkeena shaqo u helaan. Maleeshiyana roob la'aan iyo culays ku yimid darteed. Marka waddamada hadda waxaa loo guuray waddan kasta inuu dhaho waxaa aniga leeyahay, waxayga anaa haysanaya, ma dhoofinayo. Midda saddexaad oo adduunka hadda ka socota waxay tahay isbeddelka xagga powerka adduunka, dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Saa ka warqabtaan, maalin hore heshiiskii hordhacaya dhex maray Sacuudi Carabiya, Iiraan, roolka doorka Shiinaha. Saddexdaas arrin Soomaaliya markii la fiiriyo waxay ku inta waxay keeni doonaan in cunto yaridan ay sii xoogeysato ama la heli waayo 30%-ka aan dibadda aan ka keenayn aan soo dhoofin weyn. Sidaas darteed waxaan ku qasbannahay ama waxaa la joogaa xilligii aan maalgashan lahayn cuntada iyo wax soo saarka gudaha, si loo helo Soomaaliya xor ah, u adkeysan karta isbeddelka dhaqaale ee dunida ka dhaca, iyo Soomaaliya barwaaqo ah. Si loo gaaro xilligan waxaa joognaa xilligii dib aan ugu laaban lahayn beeraha, xoolo dhaqashadii, kalluumaysiga, warshadaynta wax soo saarka gudaha.